وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida daafaheedii ka joogta waxaan leenahay fiidnimo wanaagsan baan idin leenahay. Barnaamijka waa xasaasi, ha la sheergareeyo. Dowladda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo runtii tallaabooyin dowladnimo ah, dowladnimo, dowladdu waa inay dal iyo dibadba waa inay awood ku leedahay. Waa sax. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Cornel Sambololshe iyo wasaaradda warfaafinta, dhammaantoodii waxay qabteen shaqo qaran. Run ahaantii, dowladda Soomaaliyeed nimanka nabaddiidka duurka ku jira, dagaalka lagula jiro, kan maanta ay qaaday baa ka muhiimsan oo ah social media. Hala sheergareeya barnaamijkan, meel fog hala gaarsiiyo. Maxaa yeelay, social media mar haddaan danaha bulshada looga adeegaynin, social media mar haddii qarannimada Soomaaliyeed aan lagu ilaalinaynin, social media mar haddii qarankeenii iyo burburkiisi iyo dhibaateyntiisi keli in loogu shaqeeyo, yacni muxuu ahaa, mar walba loo furtay, tallaabada noocan oo kale dowladdan ay qaaddo xaq bay u leedahay, waana soo dhowaynaynaa. Annaka haddii dowladnimada ama qarannimada Soomaaliyeed aan ka hor imaano, waxaa muhiima waddadaas inala marsiiyo. Sax waaye. Dalka wuu nastay, dadku way nasteen. Maxaa yeelay, ummaddii arsaaqdeedii dhiigga dalkooda inay daadiyaan baa ka gashay, inay shacabka isku diraan, inay hooyooyinka barakiciyaan, inay dowladdii barbaqaamaan, inay maaragtay muxuu ahaa madaxdii qaranka ay aflagaadeeyaan bareera cad, ayagoon waxba u turayna dalka, ayagoo dalkii ka soo hayaamay oo dalal kaloo nabad joogo, oo hal kelmad aysan dhihi karin dalka ay ku nool yihiin dhibaateyntiis ma dhihi karaan. Nin maanta ku dhaco Soomaali ah oo dibidda joogo, ilaahow muu Yurub joogo, muu Ingiriiska joogo, muu waddan kale joogo, muu meel kale joogo, Ameerika joogo, ma ka hadli karaan waddamada qurbaha ay joogaan inay dhibaateeyaan, kuma hadli karaan. Laakiin dalkii ay ka soo barakaceen oo ay ka soo tageen oo ay ka soo tahriibeen ayaa waxay daba taagan yihiin 24-ka saac inay barbaqaamaan, inay aflagaadeeyaan. Laangaab waa ninkii maanta Facebookiis la xiray waay. Ninka maanta oo maantayto laangaab, sarkaalow, laangaab haddaad maqasho, waa ninka maanta afkiisii iyo gacmihiisii iyo caqligiisii la xiray waaye, oo aan awood u lahayn inuu tigid goosto, Facebook albaabkiisa inuu gargaraaco, kub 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 siiyo, sidayda oo kale, like me, aniga oo kale, ka gurmud qaran ahaan. Boorsadeedaan qaadanayaa, laptopkaygii baan qaadanayaa, yacni waan dhaqaaqi, ama Ireland aan isku shubi, xafiiska Facebook Ireland aan tigi, ama waxaan aadi New York baan aadi. Ma fahamti? Waa isku dayeen kooxda aniga iga soo horjeedo, dowladdaydii iyo maamulka Soomaaliyeed, kuwa yani dowlad goboleedka Doy Shabeelle kuwa ka soo horjeedo ayaa isku dayay. Koobiga xabashadu ayaa wax walba isku dayday, dariiq walbay martay, wax walbay samaysay, even lacag baa lagaga qaatay, Shiinees baa lacag kaga qaatay. Gurmud Qaran hana laga aamusiyo. Meeqa page buu leeyahay Gurmud Qaran? Meeqa page waay? Pages aan la taabaninoo 200 iyo something oo followerskoodii ah way keedsan yihiin, way daboolan yihiin. Maalinba mid baa lasoo faqi, maalinba mid baa bannaanka lala imaan. Alxamdulillah, mar horaan ka tashaday. Hal meel keliya xooggaygii hal meel keli lama gelin jirine, meelo fara badan baan gelin jiray. Pages fara badan baan leeyahay.
Maanta tabeejid iibaan hayaayoo maaragtay followerskoodii 70,000, 80,000 marayaan hayaa oo iib ah. Qofkii u baahan waa ila soo xiriiri karaa oo magaca intuu bedelo, designkiis uu bedesho. Waa pages sharciyeysan waaye oo dukumenti leh, wax walba le waaye. Intaas markaan xagga ugu gudbo, nimin yahow, dalkeeni waxaa baabi'inayay waa niminkan waay, kooxdan afku-dhiigliyaasha ah ee goorta aniga aan bilaabayna hadda mahayn la dagaalanka kooxaha afku-dhiiglayaasha ah. Hadda ka hor maaragtay 2017-kii bishii Juun ayaa waxaan ahay tusiyey. Halkaanaan safar, halkaanaan ka baxay ilaa iyo waxaan tagay Holland, ilaa iyo Beljimka. Nin seedigay joogo oo maaragtay Maxamuud Carab la yidhaahdo, hadda saaxiiba aan noqonnay. Hataa dagaalkaas isagaa duufaantaas waa la dulmaray. Macnaha wixii dhacay waa dhaceen. Hadda marka waxaan rabaa inaan dowladdan ugu mahad celiyo. War dowladdu shaqay qabatay, laakiin shaqadan mid halkan ku ekaan doontana maa. Xog baan idinahay, share garee barnaamijku. Dowladdu even wax kale iskaba daaya, niman siyaasiyiin isku sheego oo dalley ah oo dalkan markii laga reebo dadkii dalkan xil ka soo qabtay, dadka xilalka soo qabtay, xilalka la soo qabtay waa xil madaxweyne, guddoon baarlamaan iyo ra'iisul wasaare. Intaa aan ka ahayn wasiir iyo xildhibaan iyo dhammaan waa laga wada xiraya hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantoodii waa laga wada xiraya, sababtoo ah sharci u oggol inay ku sii dhex jiraan maba lahanba, inay sii dhex joogaan, sababtoo ah waxaybu cunuqabateeyeen TVdii caalamiga ahayo sida Aljaziira, TVdii maaragtay Universal iyo Horn Cable iyo maaragtay muxuu ahaa TVdaas ayaa lacag heli doono. Ma fahamte? Ma fahamte? Marka Aadan Bokolow waa runta, afkudhiigliyaasha anaga ka mid ahaa, laakiin aniga hadda dowladdan madaxay ii saaran tahay keliya. Koobiga xabashada un baan dagaal kula jira aniga, koobiga xabashada. Taasna waa mid dastuuri ah. Lafta Garan iyo wixii la halmaalo waa lala dagaalamay, Ilaahay baana looga dhowaan hadduu Ilaahay idmo. Wixii adiga oo kaloo ka mid ah, ninka hadda Bakool u qoran, Aadan Bakool u qoran, waxaad ceebaysay shacabkii sharafta badnaa ee Xudur ku noolaa. Lafta Gareen suu rabay waad u yeeshay oo maanta waxaad ka faa'iiday in shan qof oo birmageydo ah, odayaal ah oo dhaqan ah oo qiimo leh oo aabbaha uu ka mid yahay, adeerka uu ka mid yahay, miidkoodii in yacni adiga gudahaaga aad isdisho, maarata muxuu ahaa meesha yani habaalwadareed loo qodo ayaad ka istifiiday. Laftiina anakaa naqaano, annakaa lasoo shaqaynay, wuxuu yahayna waan ognahay. Ma fahamte? Lafta Gareen waxa waaye waa maaragtay muxuu ahaa waa jaahil aanan dowladnimo iyo maamul aan waxba ka aqoonin waay. Waa lala dagaalamaya, waana lala dagaalamaya haduu Ilahay. Intaas kadib waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego: Soomaaliyey, dalkeennii waxaa burburiyey social media. Dalkan Soomaaliyeed waxaa meeshaan dhigay oo baabi'iyey 2017-ka weerarkii aniga aan qaaday iyo taladii aniga aan soo jeediyey iyo dagaalka social media aniga aan la galay oo dowlad igu garab istaagta aan waayey ayaa dowladda maanta oo ah 2024-ta, 7 sano, 7 sano kadib, 7 sano kadib, dowladdii Soomaaliyeed istaraatiijiyaddii ka gurmud qaran ahaan aniga aan jeexay oo ahayd in social media lala dagaalamo dadka sida khaldan u isticmaalo. Raggan dagaalka la galay waxaa ka mid ah saaxiibkay Daahir baa ka mid ah, soo ma? Waad ogtihiin Daahir shaqadiisu waxay ahayd in gabdhaha camera hoos dhigo, yaa hoosta ka dhig wax la yihahdo inuu ku sameeyo, macnaa kadib soo share gareeyo, xumaantooda meel walba soo dhigo oo maaragtay tii goormaa ugu dambaysay gabar Soomaaliya sharafkeeda lagu xadgudbo? Waa maalinkii Gurmud Qaran intuu Scandinavian ka tagay, waddanka Holland magaalada Bareeda tagay baa ugu dambaysay, soo ma? Kadib gabar dambe oo yani muxuu ahaa oo meel cawradeedii lasoo dhigay miyaad aragtay? Waa maya. Wixii aan soo afjarnay bay ahayd. Mahadi ha ka gaarto tallaabadii aniga aan qaaday. Waxaa igu taageeray guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, Injineer Yariisow ayaa igu taageeray oo asagana mar labaad barnaamijkii barnaamij lamid ah 2019-kii ama 18-kii bilowgeedii, dhammaadkeedii, oo asagana maaragtay muxuu ahaa meesha iyada ah waajibaad dastuuriya uu ka gutay macnaha. Hadda marka waxaan leeyahay dadkiinii dowladnimada Soomaaliyeed ka soo horjeedo, dowladda Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo satellite-ka laguma dhibaateyn doono. Arrintaas xal weyn baa loo helay. Cid allaale ciddii social media inay ku jirta ay rabto ha iska ilaaliso dowladda Soomaaliyeed ku been abuurashadeedii, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aflagaadidiisii, dhibaateyntiisii, Xasan Sheekh Maxamuud ha laska ilaaliyo. Qof allaale qofkii ku dhaqaaqo dhibaateynta dowladda Soomaaliyeed, dowladdeena ha noo xumaato, wax walba ha ahaato, wax ayada noo dhaam ma helin, ma hayno. Ma fahamta? South Africa ma noo bedela dowladdeeni? Waa maya. Yurub ma noo bedelaysaa? Waa maya. Maraykan ma noo bedela dowladdeeni? Waa maya. Ha xumaato, ha samaato, halala shaqeeyo. Dadka qabyaalada darteeda ganfuurkooda u taagan waxaan leeyahay, dalkan inta Ilaahay kuu calfay waad soo maamushay, waana lagula soo shaqeeyey. Ma fahamte? Wallaahi isku day de Maxamuud Cumarow, isku day adiga inaad dhaqdhaqaaq aad samayso. Macalkaaga hadda hawada laga saaray haddaan maaragtay muxuu ahaa meeshii kuwaas loogu saaray haddaan haddaan u dirno, kaaga hawada laga saaraya. Ma fahamte? Shirkad hadday leedahay, shirkaddu laguma dhihin ummadda Ilaahay barakici, laguma dhihin bulshada Soomaaliyeed dhibaatay, laguma dhihin. Waxaa waaye si akhlaaqoo nidaamsan haddaad article aad qorayso, waxaa loo baahan yahay wax bulshada wax u taraayo. Lama diidano in yacni muxuu qof siyaasi ah oo fikrado qaldan uu la yimid sida Laftagareen oo kale oo aad ku ambaarayso oo aad kula dagaalamto, laguma diidano. Laakiin qarannimadii Soomaaliya oo dhan baad ku been abuurinaysaa, been baad sheegaysaa. 24-ka saa waxaanan jirin iyo maaragtay aan loo baahnayn ayaad maaragtay bulshadii aad u soo gudbinaysaa. Ummaddii waxaa ku dhacay yacni waxa la yidhaha normalization, yacni dadkii ummaddii wada yacni cudurraha ku wada dhacay. Dad baa jiro qurbaha ha u badnaadaane, haddii beenaalayaashan aysan hadlin baan habeenkii hurdaynin. Ma fahamta? Beenaalayaashan oo wa ina alfujuura yahdii ila annaar intay ilaabeen xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku ilmo korsado beentaas ayada ah. War aniga YouTube iyo Facebook laba jeer baan lacag ka raadiyey. Wallaahi lacagta aan ku qabtay uma malaysan karta. Markii dambe waa iska joojiyey. Maxaan uga cabsaday mataqaanaa? Inay carruurtaydii saameen. Hadda YouTube waxaan leeyahay 50,000 oo subscribe le baan leeyahay. Ma fahamt? Inaan waxaan yacni muxuu aha carruurtaydii iyo reerkaygii inay xaaraantan inay dhex gasho daraaddeedii inuu hadal yacni muxuu de waagii hore waad og tahay oo nin mucaarad baan ahaayo waxaan doonaan sheegi jirnay, laakiin hadda Ilaahay baan ugu toobad keenay. Ummaddii aan dhibaataynayn waxaan leenahay cafi masaama, waxaan leenahay cafis baan weydiisanaynaa, ama midkii madax ahaan jiray ama midkii maaragtay muxuu shacab ahaa ama maaragtay cid walba ha noqdo, cafis baan weydiisanaynaa. Ma fahamta? Laakiin hadda wixii ka dambeeya dowlad dhis baan u soo jeesta, dowlad baan dhisaynaa, dowladda ayaan garab istaagaynaa, dowladdeennii baan u hiilinaynaa, dowladdeennii baa maaragtay muxuu ahaa wax walbo la qiibsanaynaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa dowladda wili faanol fare kama qodno. Wasiiro iyo xildhibaano beejijkoodii baa hawada laga saaraya, waa laga saari insha Allahu tacaala. Taas ayadaa ku bishaaraysta, anaan idinku bishaarayn hadduu Ilaahay. Dowladdan way ku mahadsan tahay arrintaas ayadaa, tallaabada ay qaaday way ku mahadsan tahay. Intaas kadib 13-da bisha Novembar fariintaydii waxay ku socotaa shacabka magaalada Muqdisho. No more argagixiso. Xamar argagixiso loogama baahno. Kooxo la soo abaabulay oo calankan koobiga Xabashada ee Koonfur Galbeed la magac baxday tunku ku sito ayaa waxay yidhaahdeen Xamar baan socod ku maraynaa, ayagoo raba inay ku dhex qariyaan dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas dowladdan ugu digaynaa. Marka ugu horrayso dowladda laamaheedii amniga ayaan ugu digaynaa. Calankaas waa calankii darhaad mataan lagala dhigay oo lagu garab dhejiyey Xabashada calankeedii. Ciddii intay hoteel isku soo xirto ama meel barxad ah ay ku boodbooddo Oo ma aragtay muxuu ah, waxay doonaan meesha ku sameeyaan. Laakiin magaalada Muqdisho from number 4 baan soo dhex marayaa oo waxaan marayaa meesha la yidhaahdo baashii maxay ahayd, Zooban marayaa, number 4 baan marayaa, dhinacan ilaa Ex Control bal Afgooye, xaggan ilaa iyo maaragtay Maka Almukaraman marayaa, waddadii dheere ilaa Sayidkan tagaya. Never ever wax dhacaya arrintaas ayadaa ma ahan. Waxaan fariin u diraya oo weliba si qoto dheer aan fariin ugu diraya calankaas koobiga Xabashada ay wadato, qof allaale qofkii wato lagu arko ama lagu qabto, waxaan leeyahay indhaha laga soo rido, ha laga soo rido indhaha. Mar labaad indhaha bisbaas ha loogu shubo ayagoo oynayo oo leh Xamar una milihiini waa in laga keenaa. Wax calan la yidhahdo Koonfur Galbeedoo loogu dabaaldegi karo deegaanada Soomaaliyeed ee xurta ah haba yaraatee ma jirto. Baydhabo iyo meelahaas ha ku boodboodaan iyo huteel ha ijaartaan, qarash ha dhiibaan, huteelada ha galaan. Ciddii intii calan loo soo dhiibo magaaladaas Muqdisho soo dhex marto, isku daydo oo nyanyanyanya meelaha ay ku soo tiraahdo, waxay la kulanto waa wax ayada galabsatay. Waay calan maamul goboleed, ivankeyga aniga aan leeyahay Doy Shabeel State Kenya ah, Doy Shabeel State diyaar uma ahan inay laamiga ay la marto. Waa waxaan calankii Soomaaliyeed aanan helin oo horey aan u samayn. Bal ummaddan inay rogmatay oo wada waalatay oo jini ku dhacay, waxyaabaha la yaabka leh, calan maamul goboleed baa lala soo dabaaldegayaa baa layidhi, maanaa bulshada inuu Ilaahay meel kale u wato. Arrintaas daraad Xawaadle bilaabay. Waxay ismoodeen xaniyaha Xawaadle inay leeyihiin. Xawaadle waa Mayla Samaalo waayo, anuu ila dhashay, Maqaaro Samaalo la dhashay iyo Irir Samaalo la dhashay. Ma fahamte? Yah, waxaan leeyahay guryihiina jooga, reerkiina dhaqda. Qof allaale qofkii intuu calan maamul goboleed intuu soo qaado qaranka Soomaaliya caasimadaas magaaladaas Muqdisho gudaheeda la soo maro, waxaa waaye wixii ku dhaco waa wax asaga shaqaystay waay. Digniin way qabaan, digniin way qabaan. Ma fahamte? Magaalo qarax la soo geliyo Soomaaliya waa ka soo daashay, amni darro laga shaqeeyo waa ka soo daashay. Ma fahamte? Lagamana yeeli doono. Afkaartan socoto waa afkaar Lafta Gareen soo abaabulay, waan ognahay annaga ka Doy Shabeel State ahaan waan ognahay. Ciddii isku daydo 13-ka deegaanada Doy Shabeelle waxaa loo aqoonsaday qashingub, maalinta qashinka, maalinta nadaafadda loo aqoonsaday. Qashinkaan gubaynaan ku darnay calanka Koonfur Galbeed annaga, qashanka aan gubayno ayaan ku darnay. Kama arramiyaan, shaqana kuma lahan Doy Shabeelle State. Kuwo waxaa jiro oo deegaan ahaan reer Doy Shabeelle State ah oo laakiin mar horeba la qabsaday in yacni muxuu ah mar walba dushooda lagu socdo, la dhibaateeyo. Ma fahamta? Waxaan leeyahay waxay dhaheen beri dhoweed Xamar unii leh, Xamar walaayinfadaana kusuubiyaan, Xamar saa weelaan dadaa unukaa leeyidhi, dadka unukaa leeyidhi. Waa sax, ayagaa leh Xamar, waa sax. Ma fahamta? Marka waa la isbaranayaa. Waa kan warkii ka soo baxay baa kan ah, waa idin maqashiinaya hadduu Ilaahay idmo. Ila daawada ayaga iyo maaragtay walaalkay Dhegaweyne ninka la yidhaahdo ayaa maaragtay runtii dhex martay dood adag. Haddaan idin maqashiinayaa. Waxay leeyihiin Xamar unukaa leh ayaa la yidhi bay dheheen. Macnaa yaa ma fahamte? Xamar unukaa leh ayaa la yidhi bay dheheen. Yaa uma jeediye, hoosu maray. Dhegaweyne beejkiisaad ka heli kartaan hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waxaan leeyahay qof walbo yaa raggii la cunay waa kuwan, yaa raggii dowladda Soomaaliyeed cuntay waa kuwan. Waa raggaana ka mid ah, waxaa ka mid ah Ayuub baa ka mid ah, Daahir baa ka mid ah, Boos baa ka mid ah, macallinkaa ka mid ah, kuwa kaloo aniga Balwaan baa ka mid ah intaan ka aqaano. Kii maaragtay muxuu ahaa Sagaarada afka Carabiga ku hadashay baa ka mid ah. Way badan yihiin, kuwo badan oo aniga aanan aqoonin baa ku jiro. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, waxaan leeyahay calan maamul goboleed magaaladaas Muqdisho gudaheeda waa ka xaaraam waaye. Caasimaddii Soomaaliyeed waaye. Calanka buluugga ah ayaa la ogol yahay. Calan kaloo Xamar gudaheeda lagu qaadan karo hab yaraatee ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qofkii isku dayo ku madax adeegana, hadde wixii uu la kulmo, insha Allahu tacaalaa, asagaa jawaabteedii heli doono. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wa bilaahi towfiiq. Dowladdan way ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.